Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay intay dhammaan intay dhegeysan doonto. Hadal jacayl uma soo gelin, waana wax igu cusub inaan anoo jid ka soo galo. Duruufo jira ayaana igu qasbay. Waxaan ka aamusi kari waayey codadka iyo cajaladaha iyo muuqaalada naga soo gaadhayo galbeedka City, gaar ahaan Dhuunyar, Caydhiidhi, Beriweyn, Casbuli, Caska, oo ay ku habsadeen, sida lanoo soo sheegayo, xanuunada kuwa halaaga ah ee adduunka laga yaqaano ee loo yaqaano koloraaga amba shuban biyoodka Soomaalida u taqaan. Xanuunkaa ciddii garan baa garan, waa xanuun halisa la kala qaado, halaagna ah oo diinteennana in laga ducaysta ay tahay. Masiibooyinka adduunyada ku habsada, waddamada caalamka ku habsada ayuu ka mid yahay. Wuxuu ku habsaday dadkii kolka horeba dhibaataysnaa ee la xasuuqay, ee la burburiyey, ee la barakiciyey, ee la shirqoolay, ee loogu talagalay in adduunkan laga dabargooyo. Xanuunadaasi, sida la ogyahay, waxay ku dhacaan dadka nugul ee kolka horeba silcayey, saxariirayey, gaajoonayey, duruufta iyo darxumada haysatay, ee nafaqa darrada iyo silica iyo gaajada kolka horeba ay la liitay ee il darnaa ayay xanuunadaas inta badan sababaan. Nafaqa darradaa sababto, nadaafad xumadaa sababto, ee cunto xumidaa sababto. Waana xanuun halisa oo la kala qaado oo aan qofna reebayn. Marar badanoo horena uu dhacay, waa laga gaadhay. Markan ma garan sababta loogu eegayo ee looga wada aamusay, ee dadkii mas-uuliyiinta sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii dhaqanka sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii culamaa diinka sheeganaya uga aamuseen, ee dadkii activistiga uga aamuseen, ee dadkii waxgaradka uga aamuseen, ee dhalintii uga aamuseen, ee qurbo joogta uga aamuseen. Ma garan taas, anu ma garan. Waxaa kaloo yaab leh oo kaa yaabinaya waxa weeyaan meeshii dadka xakumayay ee la odhan jiray Somali State, markaad aragtid toddobaadkan waxa socdo, waxa damaanshaad socdo, waxa farxad socdo, waxa horumar socdo, waxa dibiro dhacsi socdo, waxa ciyaar dhaanta iyo welwele iyo herrimadee la ciyaaraya, waxa wufuud la qaabilayo, waxa xusas la samaynayo, kii qowmiyadaha, kii jiritaanka, maxaan ku dhahdaa, Somali State, waxa beera la furayo, waxa ceelal xadhigga laga jarayo, waxa yacni markaad dhin walba ka eegtid waad yaabaysaa. Meeshan lagu la yaaho SRTV waxa ka socda horumar iyo wanaag iyo sawirka lagu tusayo, meel 100 kilomitir u jirtana waxa ka socdo xanuunka aan soo sheegnay ee ah shuban biyoodka, daacun caloolaadka, ee koloraa, waxa doontaba ku sheeg, ee halista ah ee aan qofna reebayn. Waxa ugu sii biirtay oo ugu sii biirtay colaadihii kolka horeba sii jiray, xasuuqii sii jiray, weeraradii sii jiray, ee dabargoyntii sii jirtay, wixii oo dhan ugu sii biiray, kana haddana ugu sii biiray, iyadoo waxa dhan aan sii ogeyn. Ayaan waxaan fahmi lahay sababta dadkani looga aamusayo, sababta loo qarinayo. Duruuf inay timaado ceeb maaha, xanuun inuu dhaco ceeb maaha, dhulgariir inuu dhaco ceeb maaha, masiiba inay dhacdo ceeb maaha. Waa wax rabbaani ah oo Ilaahay baa ku shuqul leh. Laakiin in la qariyo ayaa ah godob ummadda laga galayo, oo laga aamuso, oon laga hadal, oon warbaahinta laga hadal, oo cid xitaa dadkii u dhashay ayna ka hadal. Waa waxa iga yaabsiiyey ee waxa la sugayo, cidda qorshahan ka dambaysa, cidda soo habaysay ayaanan garanayn iyo ujeeddada laga leeyahay. Saa darteed ayaan maanta ka aamusi kari waayey oon u soo galay anigoo yacni aan u baran inaan dariiq ka soo hadlo, aan u baran oo iguna cusub tahay. Haddii aan wax qaldana waa layga raalli ahaan. Saa darteed dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee meesha xakumayey, ee ninkii madaxweyne ku-xigeenka la sheegayey iyo kii kale gobolka xukumayey iyo de horena waa niila hadli jirnay, haddana madax muuqda iyo midi saawiraba lagama quustaan iyo la odhan jiray, nigama quusanayno annagu. Mar kastaba kuwii hadlaan nahay, kuwii canaantaan nahay, maxaan ku dhahday, kuwii runta nii sheegaan nahay, amba inigu saa doontiin u qaata. Meesha xasuuq baa ka socdo, meesha darxuma ka socoto, meesha silic baa ka socdo, meesha ummaddaas inay dabargo'do ayay halis u tahay haddaan la gaadhaynin. Hadday dan iniga hayso oo aad mas-uuliyiin tihiin oo dadkaa aad Ilaahay ka baqaysiin oo aad ogtihiin dadkaas inaad xil u haysiin, meeshaas waxa laga soo sheegay ma wanaagsano, waanaad ogtihiin.
Waad yaabaysaa waxa yacni xusaska markuu xusaska la qabanayo, waxa dad loo yeedhayo, waxa wafuud socdo, waxa fanaaniin socdo, waxa hobollo socdo, waxa ciyaar la qabanayo, waxa yani waxaasoo dhan waa qarash iyo Ilaahay un xisaabay inta la egtahay ku baxayo. Faa'iide alli wuxuu ku leeyahin aanan garanayn. Dadkii ummaddii waddankan u dhalatay deegaankaa lahaydna waxaa laga soo sheegay waa silic, waa gaajo, waa macluul waxay u dhimanayaan. Colaaddii waxaa ugu sii macluul, macluushii waxaa ugu sii biirtay xanuun, xanuunkii waxaa ugu sii biirtay ku eegis lagu eegayo. Waa cadaawad aanan garanayn meesha ka timid oo dadka loogu talagalay inay dabar go'aan. Dadkaasi dowlad ma yaqoonin, meel dadkaas meel shalay dadka yimid maahan, oo dadkii Ilaahay dhulkaa ku beeray. Duruuf kasta oo timaada iyo wax kastoo yimaado, qaab nololeed iyagoo ay lahaayeen ayay lahaayeen, ay ku noolaan jireen, ay wax kastaba oo ku timaadaba, duruuf kastaba uga gaashaamin jireen, ay uga soo badbaadi jireen. Dadkaas dowladnima loo sheegtay, dadka madaxnima loo sheegtay, dadka waa la isku diray, dadka waa la kala dhex galay. Dadkaasi iyadoo dhibtaasoo dhan loo geystay ayaa wixii oo dhanna maanta lagu eegaya oo lagu dayacaya oo lagu daawanaya. Saa darteed kama aamusi karno ee dadkii damiir lahaw, war dadkaas u gurmada, dadkaas u gurmada. Wararka laga soo sheegayo, sawirradana soo gaadhayo, codadkana soo gaadhayay, wax qof bini aadan ah oo damiir leh oo muslin ah oo Ilaahay ka baqaya uu ka aamusa maaha. Dad la eegaya maaha, dad waxa lagu eegi kara maaha dadkaasi. Qofkii Ilaahay garanayo ummadda u gurmada. Inigu lacagta jeebkiina kama bixisiina, waxaana hay'adaha bixiyo oo waa kii ninkii waddankaa xakumay meeshii hay'adahan laga bixinaya FAO lalahaa tegey ee jaa'isada la siinayey, wax lagu siiyana aanan garanayn. Marka ummaddaas inigu ma bixisiin, biil aad siisiin maaha, lacagaad jeebkiina ka soo qaadiin maaha. Ummadda Ilaahay gaaladaas Ilaahay uga soo diray oo uga soo xawiilay ee inigu gacantiina ku gaadhsiiya, gacantiina ku gaadhsiiya oo Ilaahay ka baqa oo ummadda u gurmada. Meesha ceeb baa ka socoto, meesha xasuuq baa ka socdo, xasuuqii ka socday meesha waxaa ugu biiray dhibaatada aan sheegayno. Qofna hadhi maayo. Xanuunka waa la kala qaadaa, waad ogtihiin. Waayeelkaa ugu daran, carruurtaa ugu daran, hooyada uurkalaa ugu daran, hooyada nuujinaysaa ugu daran. Qof hadhi maayo. Dadka kolkii horeba abaarta iyo silica iyo saxariirta la ildarnaa ee aad moodaysid muuqooga markaad aragtid xunqaaca ku qabanayso, foolxumada iyo darxumada iyo silica ka muuqdo ee aad iniguna arkaysiin daawanaysiin, ee haddana maanta tan ugu biirtay. War Ilaahay ka baqo, dadka ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.